Xildhibaano ka tirsan guddiga dib u eegista iyo la socodka dastuurka ee baarlamaanka labada gole ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo ugu horeeyo guddoomiye ku-xigeenka guddiga Senator Cabdirasaaq Cusmaan Maxamed, islamarkaana ay qeyb ka yihiin Xildhibaan Cabdulaahi Carab iyo Xildhibaan Maxamed Xayle, ayaa warbaahinta kula hadlay halkan, iyaga oo faahfaahin ka bixiyey halka uu marayo dib u eegista dastuurka. Waxa ay sheegeen xubnahan oo ka mid ah guddiga la socodka iyo dib u eegista dastuurka ee xildhibaanada labada gole in aysan qeyb ka ahayn gudbinta shan cutub oo baarlamaanka lagu wado in la horgeeyo maalinimada Arbacada. Waxay tilmaameen in aan la marin broseskii saxda ahaa ee baarlamaanka lagu horgeyn lahaa cutubyadan, waxaana ka mid ah in aan guddiga dhexdiisu heshiis ku ahayn, sidoo kalena aan la tashiyo lala soo sameyn bulshooyinka ku dhaqan maamulada Puntland iyo Jubbaland. Waxa ay fariin u direen guddoonka baarlamaanka iyo bulshada Soomaaliyeed, waxayna tilmaameen in tallaabadani ay xagaldaacinayso natiijadii laga fili lahaa gogasha uu madaxweynaha Soomaaliya u fidiyey xubnaha mucaaradka oo ay ugu horeeyaan golaha mustaqbalka oo ay qeyb ka yihiin Puntland iyo Jubbaland, iyaga oo sheegay in arrintaasi ay dhabarjabinayso dadaaladii wadahadallada ee socday. Waa kuwan xildhibaanada oo war-saxaafadeedkooda ku sheegay daldaloolada jira iyo aragtidooda ku aadan cutubyada baarlamaanka loo gudbiyey.
Bal dastuurkii ha laga shaqeeyo. Shirkaas wuxuu noo dhacay maalintii Khamiista ahayd. Kadib waxaa ka dambeysay shir dambe oo guddiga isugu nimid dastuurka labadiisa aqal oo aan ka wada hadlaynay cutubyadaasi iyo falanqayntoodii. Runtii waa aad baan uga shaqeynay, waqti dheer ayuu nagu qaatay soo gabagabeyntiisii iyo hawshiisii. Intaa kadib waxaan haddana mar kale iskaga nimid guddiga dhexdiisii in aan ka wada hadallo waqtiga la gudbinayo dastuurka. Nasiib wanaag, intii aan maalintii hore aan kala taagnayn ayaan kala taagnayn, oo ah inaan loo baahan yahay in waqtigaasi, maadaama uu jiro shir muhiim ah, ummadda Soomaaliyeedna muhiim u ah, in la isa sugo oo meeshaasi wixii kadib ka dambeeya dastuurka howlihiisii laga wada hadlo.
Shantan jabtar waxaa ku jira qodobo siyaasi ah oo dastuurka tilmaamayo in laga heshiiyo, oo ay ka heshiiyaan dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Qodobadaas waxaa ka mid ah garsoorkaa ka mid ah sida loo qaabaynayo, amnigaa ka mid ah sida loo qaabaynayo, maaliyadda ayaa ka mid ah iyo revenue-ga, dakhliga sida loo qaabaynayo. Waxaa ka mid ah awoodaha dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka sida loo qaabaynayo. Waxaasoo dhan waa inay maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ay ka heshiiyaan. Arrintaas lagama heshiinin oo maamul goboleedyaa maqan. Annaga marka waxaan lahayn maamul goboleedyadii ama dowlad goboleedyadii arrimahaasu dastuurka tilmaamayo, oo haddii aan si wadar ogol ah aan looga heshiinin in maxaa la dhihi jiray aan baarlamaan la geyn karin, oo la sugo maamul goboleedyadaas oo arrimahaas laga heshiiyo, markaas kadib laga shaqeeyo. Arrintaas maysan dhicin.
Madaxweynuhu kulan buu noogu yeeray Khamiistii ka guddi ahaan. Waxaanu madaxweynaha u sheegnay in maanta xaaladda ugu muhiimsan ummadda Soomaaliyeed qabto inay tahay in iyada la isu keeno, oo arinta Somaliland oo madaxweynuhu sheegay ama sida ay Soomaalidu u wada og tahayba midnimada dhaawac u geynaysa inay hadda taagan tahay, oo qodobo muhiim ah in dastuur hadda Soomaali ku kala qaybsan tahay oo deegaanada Soomaaliyeed aan la wada geyn oo aqbalaad bulsho haysan, inuu madaxweynuhu hadda in baarlamaan la geeyo iyadoo niyad sami ay jidho dhanka muxuu ahaaye kale ee gogosha uu dhigay la soo dhoweeyey ayaanu u hoga tusaalaynay arrintaa. Marka madaxweynuhu uu naga hoos qaadi waayey, waxay nagu noqotay runtii mafaaji'o weyn. Markaan kulankaa madaxweynaha la kulanay, waxaanu kala kulannay wax hadda Soomaali wax badan oo aan qarinayno ayaa jira, oo ah dastuurka. Waxaan u sheegnay madaxweynaha in heshiis bulsho tahay, in bulshada la isu keeno oo dastuur Soomaaliyeed oo masiir Soomaaliyeedana in ayadoo deegaanada Soomaaliyeed xoogoodii ay maqan yihiin oo awal Somaliland banaanka jirtay aysan tala ka ahayn iyo dowladiska Soomaaliya banaanka joogtay, haddana laba maamul oo dalkan qayb weyn ka ah ay banaanka jiraan, Ayaanu madaxweynaha u tusaalaynay inay haddana waktiga baarlamaanka iyo hay-adaha dastuurigan ay gebagaba tahay, in hadda kala qaybsanaan iyo kala irdhow horle ay keenaysaan madaxweynaha uga tusaalaynay. Tusaale waxaan ugu soo qaadanay degmada Gaalkacyo.
Cabdixafiid Nur, wararka Somali Cable, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.